Intaasna waa ka ballaaranahay. Jifana kuma soo hoos noqdo, reerna kuma soo hoos noqdo. Intaasna waxaan leeyahay waa mid wax lagu golleeyana waxaan wax kale maahan. Kicinta lai kicinaayo, buuqan lagu furaayo, waxyaalahan socdo wax kale ma ahan. Laleeyahay Jabra sheegad waaye, saan waaye, dhalinyaro badan dhehaysay. Keliya waxay tahay inaan caayo ehelkiisa, caayo jifadu kasoo jeeda, caayo, dagaalamo, laakiin waan ka weynahay. Reer kastoo Majeerteen halkaasay ii saaran yihiin. Majeerteen waa i wada mid, waana ehelkeyga, waana faamiladeyda, waana walaalahayga. Wax kasoo bilowda Caluula ilaa iyo Boosa, ilaa iyo mataqaanaa Gaalkacyo, the same ay yihiin. Inta keliya afkeyga laga la-yahay oo loo dagaalamayo Jabra afkiisa in laga soo saaro waa intaas. Intaasna weligee nin laga helayo ma ihi. Darbiyada madaxa waa ku garaacan kardhaan, waa waalan kartaan, wax kasta waa samayn kartaan, wax kastana mataqaanaa nin liqana waa ahay. Maadaama noolahay, caafimaad qabo, am good, nin liqo wax kasta liqa ahay. Ilma adeertiin waa u qabsoomay sibo aniga walaashay mataqaana aan wada hadalnay. Marka intaasna waxaan leeyahay in, laakiin mid baan idin leeyahay: dagaalka hadduu dheeraado, isdaba jiitamo, inta ka baxo, inta la keeno, wixii haddee daba dheeraada ma qurux badnaanayaan. Aakhir final wax ku dambeynayaan meel xun. Marka intaysan xumaanin waa in mataqaanaa qof tanaasulayo, mataqaanaa laandheereeya. Tanaasulkuna waa aqaanaa aniga, dhaga adeegana waa aqaanaa. Waxaan idinku celinayaa mar kale, aniga inaa ahay qof xor ah. Ma ihi nin qof kale wax u daba fadhiista inaan ahayn idin caddeynayo. Qof kale aniga waxba uma daba fadhiisto, halkaasaan idin caddeynaya caawo. Am xor, xora ahay. Meeshaan TikTok dad badan oo dhalinyaro badan waxaa jooga maskaxda laga haysto, la gumaystay oo halkaas laga maamulo. Halkaas lagama maamulo aniga. Mataqaanta kun af garac baa ku salaamaya baayo. Intan ima maamusho, calooshana ima maamusho. Waxaa wax walba ku liqay gabdhaha ilma adeertay iyo wiilasha ilma adeertay ila soo hadleen. Midna halkaasaan leeyahay: colaadna waa aqaanaa, heshiisna waa aqaanaa, walaaltinimana waa aqaanaa, qaraabanimana waa aqaanaa, ehelnimana waa aqaanaa. Maantana idinkaa markhaati idin gashanaya. Qof kasta oo maanta Majeertin halkan i daawanaya markhaati a idin gashanaya, markhaati. Maanta waa i qabsateen, qabashadeena mataqaana waa leedihiin, waa sax. Idinkaa idin markhaati gashanaya maanta oo xaadir naadir tihiin. Maqaldamana waa Ilaahay. Soo xaadir ma tihiin? Mataqaana baabka waa ka hadli doonaa. Soo xaadir ma tihiin, ha ama maya? Soo xaadir ma tihiin? Soo ima maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan? Aniga Jabra ahay, waa mahadsantihiin. Aniga Jabra ahay, nin dhacdhac badanna ma ihi. Haddaan dhacdhacane reer kale aan iskala kaftamo way jiraan. Meeshaan wax kasta naga dhexeeyaan aan ku golaaftanaa way jiraan. Ma dhacdhac badnayn, nin tolkiis u xoog weyna ma ihi. Duulaankii 5ta bilood lagu ahaa waa arkayseen. Markaan ka hadlane ama aan isdifaacane ama weerar qaadana, wixii ka dhacana waa aragteen. Niman yahow, haddaad tul tihiin, the last one waa aniga. Mar dambe waxaa xiirinaya ma jirto. U taga, qabsada, banaankaas ha istaago, banaankaas ha taaganaha aniga. Bayni wa baynakum. Haddaan dhimanayo, koob biyo ima waraabin karo, koob biyo ima waraabin karo. Haddaan aniga dhimanayna, koob biyuusan i waraabin. Maxun tahay? Maxun tahay? Intaa maxun tahay? Mase war intaas maxun tahay? Bisla u taga, war intaas maxun tahay?
Reer Puntland oo ay daawanaysaa, ilma adeerayaal iyo hartiyo, intaas maxun tahay? Kugu soo saqajaami maayo mar dambe. Haddaad igu soo dhacdo, cidna kala furfurayso Ilaahay abuurta ma jirto. Mar dambe, saacaan laga bilaabo saacaddan xilligay tahay wixii ka dambeeyo, haddaad igu soo dhacdo ama comment yar qof kuu soo qoro, haddii xataa qadaf yar, qadaf yar aniga haddii dhankayga kaa soo gaadho, aniga haddaan kaa qaldamo ama qalad aan kaa galane, intaa live soo galaan waxaan ku leeyahay qaladkaasaa kaa galay, xaasha kulilah, adna isla sidaas oo kale. Laakiin haddaad gef yar ama kibir ila timaado, yaa weylak, isma naqaano, isma naqaano, waxba iskuma nihin. Saacaan laga bilaabo waxba iskuma nihin, xabad aan isku nahay ma jirto. Banaankaasaan kala marno, ilmo maana kala dilin, carruur iskuma hayno, geelaygna ma wada daaqo. Halkaas laandheerey, halkaa mataqaana aniga laandheereynaya. Qadaf aan leeyahay kusoo gaari mayso, qadaf aan leeyahana aniga mataqaanaa yasan ii kaa soo gaarin dhankaaga. Ilma adeertii ay igu dhageen, nin la qabsan karana waa ahay, nin tulkiisa qabsan karana waa ahay, nin tulkiis ka weynna ma ihi. Inuu qaldanaa 5 biloodna aniga halkaan limaagaya markaa hadlana everybody knows, wuu ogaa wixii social media ka dhacane ama waxaan sheegay ama wixii laga sheegane, all runay ahaayeen. Isla sidoo kale asaga dadka difaacaya aniga waxay iga sheegayeenne asna runay u ahaayeen, soo asaga aaminsan yahay. Yaana isku imaanin, yaana wada hadal, yaana qol iskugu imaanin. Aaggaan daaqaayo kuguma arki karo, adna aaggaa daaqaysna iguma arkaysid. Hadal nin rag waa ninka ragga inuu gabado ma fiicno. Ninka ragga aniga gabasho ma aqaana. Aniga aagga aniga aan ka kalluumaysanayo ama aan daaqaayo kuguma arki karo. Aagga adiga aad daaqaysid aad ka kalluumaysanaysidna iguma arki kartid aniga. Ma xun tahay? Albaabkaa furaysa. Dee soo galdeeniyo weh. Maxaa carabta niyo oo hay qaybteena soo garaacayso? Maxaa carab noo keena anaga? Marka hadalka halkaas ku dhan.